Nafaqadan wejiga ku cadee ciida ka hor oo ku nafaqee. Waa nafaqo fudud oo wejiga cadeyneyso, wejigana daalka, khayraada, mugdiga, madowga ayay ka dejinaysaa. Sidoo kale wejiga way cayilinaysaa, kushkush bucbuc ayay ka dhigaysaa hadduu wejigaaga caato la ildaran yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janaalkeena Najax, Ramadaan kariim. Walaalahayga meel walba aad joogtiin, Ramadaan wanaagsan. Kusoo dhawaada janaalkeena Najax ooga barateen waxyaabaha dabiiciga oo la isku qurxiyo. Hadda waa walaashiin oo markale inii sida muuqaal kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sida titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa aad video kusoo daawateen, wixii wara, wixii hadal, hadda qaybta ugu horeysa muuqaalka ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warkan kuma badinaye, nafaqadan dheelitiranka oo wejiga lagu dayactirayo oo wejiga nafaqeynayso ayaa maanta kasoo tuuranaynaa insha Allah. Marka igala bogta videoga soo socda waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantihiin hadda mar walba sida quruxda badan ay ila socotiin. Bismillaah, nafaqadii fududeed ayaan hadda hagaajisanaynaa oo wejiga lagu dayactirayo. Marka waxaan soo qaatay weel yar oo nafaqada aan iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay xabad baradhaa ayaa u baahan tahay. Baradhada marka waan fiiqayaa. Markii aan fiiqo waa soo hoolayaa. Waxaan kusoo hoolayaa birtaas karootada lagu hoolo, qaybta yaryar ayaan kusoo hoolayaa. Markii aan soo hoolo ayaan hadda isku soo noqonaynaa insha Allah. Baradhaduna waa ciiriin, ma bislo, waa sidii lagu soo gaday. Markii aan baradhada aan soo hoolo ayaan isku soo noqonaynaa. Marka hore waa fiiqaa, qolofka ka fiiqaa, kadibna waa hoolaya. Hadda markaa soo hoolo isku soo noqonaynaa. Waa taasaa baradhadii waan soo hoolay, saxankaasaa kusoo hoolay. Sidaas ayay inoogu soo baxday markii aan soo hoolay. Marka hata waxaan sameynayaa baradhada waa miiraya, dheecaanka ku jiro ayaan u baahanaa insha Allah, ama biyaha baradhada, hadba sidii ay u taqaanid. Dheecaankeeda kaliya ayaa haatan inoo muhiima. Marka waa shaandhaynaya, sidaas ayaan u shaandhaynaya sida ujeediin. Baradhada waxaan kaliya uga baahnayn waa biyaheeda. Marka sidaasaa baradhada biyaha ama dheecaankeeda loola baxa. Dheecaankaas yar ayaa inooga soo baxay markii baradhadii aan soo shaandheeyey. Lagama sheekeyn karo. Waxaan kaloo aan ku daraya waxaa waaye waa burka jaalaha, beesaan ama gram flour ayaa la dhahaa, ama burka jaalaha af Soomaali ahaan. Meel walba ayaana lagu gadaa, meelaha lagu gado haruuda. Markii aan burkii jaalaha aan kusoo daray, sidoo kale waxaan kaloo aan ku daraya waxa waaye waa xulbad powder ama xulbad shiidan ayaad u baahan tahay. Xulbada shiidan ayadana hadda meel walba ayaa lagu gadaa. Marka xulbada shiidneed ayaan waxaan ku daraya alaabteeni weelka inoogu jirto aan isku soo dardarsanay. Alaabtii ayaan isku qasaya haddana oo aan si fiican isku dhexgelinaya. Alaabtan waxaa muddo yaroo kooban haddaa isticmaashid, hubaal wejigaada waad ka dareemeysaa, weliba si degdeg ah. Alaabtan sidoo kale gacmaha, lugaha waa marsan kartaa. Waxaa wejiga hadaa wax marsanaysid hadda qoorta kama harto. Waa taas hadda alaabtii markii aan isku soo qasay, waxaan kaloo aan ku daraya waxa waaye waa malab waaye. Malab yar ayaan ku daraya. Malabkana wejiga uu fiican yahay, wuu dhalaaliya, dhalaal qurux badan ayuu malabka wejiga siiyaa. Alaabtii iyo malabkii ayaan haddana isku qasaya oon si fiican isku dhexgelinaya. Alaabtii markii aan malabka aan kusoo qasay, ugu dambeyntii alaabtii sidaas quruxda badan ayay inoogu soo baxday. Nafaqadeeni fududeyd sidaas ayay diyaar inoogu tahay. Haatan oo keliya waxu baahanta in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaaleysaa? Marka hore waxaad sameyneysaa wejiga ayaad iska soo dhaqaysaa oo soo nadiifinaysaa. Kadib ayaad nafaqadan wejiga marsanaysaa oo saaranaysaa. 20 daqiiqo, 15 daqiiqo, intii jaanis aa heli kartid ayaad ku joogaysaa. Kadibna waa iska dhaqaysaa. Sidoo kale markii maalinkii aad dabka geli, sidoo kale nafaqadan dabka iska xiji oo wejiga marso. Dayactir adoo shaqada haysid waaye. Marka insha Allah ka faa'iideysta oo ila soo tijaabiya nafaqadan. Daalka, khayraada, mugdiga, madowga, jactadka, waxaasoo dhan ayay wejiga ka dejinaysaa. Wejigana liisho qurux badan oo cad oo dhalaalaya ayay ka dhigaysaa. Sidoo kale wejigaaga hadduu nafaqada ka maqan yahay, xataa nafaqadan wejiga way kuu nafaqeynay oo way kuu kobcinaysaa. Nafaqadan waxaan ka sameysanaa alaabo haddii la dhaho xagga wejiga waa lagu qurxinayaa, wejiga aad iyo aad ugu fiican oo laga warami karo oo laga sheekeyn karo ayaan hadda alaabtan aan ka sameysanay. Alaabtan isma bedeleyso, ma halaabayso. Weel yar isku daboola ku shubanaysaa, qaybta hoose firiijka ayaa iska dhiganaysaa, halkaas ayaa ka isticmaalaysaa, muddo way ooli kartaa insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaa alaabtan ka faa'iideysan doontiin. Hadda videogeena maanta intaas ayaan kusoo afmeeraya. Waa inoo kulanta dambe oo xiise leh iyo anigoo inii sido muuqaal kaloo cusub. Walaalahayga, videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Janaalka haddii aad ku cusubtaana soo dhawo. Minanka minankaaga waa janaalka inoo subscribe garay, inoo like garay. Haddii aa hore inoola joogtana waa ku mahadsantahay hadda mar walba sida quruxda badan ay inoola joogtid.